Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa efemyada magaalooyinka qaarkood iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Salaasa 2da Juun, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo la filaya in maanta Ergeysa soo hor fadhiisiso, mudaharaadyada ka socda Maraykanka iyo khasaaraha Soomaalida ka gaadhay.
Dhib baa nagu dhacay, alxamdulilah, keligayna ma ahayn. Ummadii businesska ku lahayd Lake Street oo dhan buu dhibka ku dhacay. Jimcadii habeenkeeda 9 saac habeennimo ayay inay burburiyeen, dabna iiga shideen. Walba haddii la jajabsho waxunbaa ii ceyma lahay.
Xayiraaddii karoona dalalka qaar baa dabcinaya, ha yeeshee Ruwandi way kordhisay. Sacuudiga oo qabanaya shir qaadhaan loogu gurayo Yeman, dhaliisha saaran ma ka dhababaysa arrintaasi?
Shirkan iyo shirar hore loogu qabtay Sacuudiga waxay ka leexinayaan ama ay ka duwayaan oo ii muuqata ma jirto. Dadka Yeman falanqeeya waxa ay leeyihiin dhibka ugu weyne Yeman ka jira wuxuu yimidba xilligii ay duqaynta ay bilaabatay.
Bukaanka karoona mooye kuwii kale ma la baantaa? Soo saaraha barnaamijku waa Ciise Xaaji Cabdullaahi oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu howlgelinayo kumanaan askari oo boolis iyo militari isugu jira si ay usoo afjaraan rabshadaha iyo bililiqada ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Mudaharaadyada ayaa ka dhashay dilka ay booliska u geysteen George Floyd oo ahaa nin madow ah oo aan hubaysnayn oo booliska gacantooda ku jiray. Madaxweyne Trump xilliga uu Aqalka Cadda kula hadlayay warbaahinta dibadda hore Aqalka Cadda waxaa ka socday mudaharaadyo ay boolisku u adeegsadeen sunta indhaha ka ilmaysiisa si ay mudaharaadayaasha u kala eriyaan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay bandowga laga dhaqangeliyey Washington DC in si adag loo fulinayo. Barasaabka New York wuxuu isna sheegay bandowga habeenkii magaalada lagu soo rogay in looga gol leeyahay in si looga hortago rabshadaha iyo weliba waxyeelada hantida loo geysanayo. Wuxuuna sida oo kale barasaabku uu ka digay mudaharaadyada tirada badan oo meelo dadka meel isugu yimaadee tirada badan ay sababi karto inuu coronavirus uu si fudud u faafo. Baaritaanka rasmiga oo lagu sameeyey dhimashada George Floyd ayaa lagu dhawaaqay geeridiisuna ay ahayd dil bareer ah. Baaritaanka la sameeyey ayaa lagu sheegay in ay natiijadu caddaynayso Floyd inuu u dhintay jilibka askariga oo qoorta ka saaray, naqaskan uu ku dhegay. Natiijada baaritaanka ayaa la shaaciyey waxyar un kadib markii ay qoyska Floyd ay sheegeen geeridiisuna ay ahayd mid bareera. Warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay ayaa ururka Taalibaan ku eedeysay inay sii wadaan taageerada ay Alqaacida siinayaan inkastoo ay Maraykanka heshiis la galeen. Warbixinta waxay sheegtay hogaanka Alqaacida iyo boqolaal dabley oo ka tirsan in ay ka dagaalamaan gudaha Afghanistan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa wadamada Latin America uga digtay in ay dabcinin xayiraadaha maadaama ay dalalkaasi cudurka uu si xun ugu faafayo. Dalka Mexico oo dadka u dhintay COVID-19 ay tiradoodu 10,000 kor u dhaaftay ayaa shaqaalaha ka shaqeeya warshadaha gawaarida soo saara, dhimasho, dhismaha adhaade iyo weliba macdinta u ogolaaday inay shaqooyinkooda ku laabtaan. Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga Benny Gantz ayaa ciidamadiisa ku amray in ay isu diyaariyaan howlgalla ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah Daanta Galbeed. Ku dhawaaqidda tallaabadaasi ayaa lagu sheegay inay u muuqato Mr Gantz inuu aaminsan yahay inay laga maarmaan tahay in la qaado. Warkii idaacaddeena subaxnimo waa naga intaa, dib in kugu celiyo Nagaashiya stuudiyeena.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warkii subaxnimo inooga soo tabinayay hoygiisa ayuu kaasi ahaayee. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay aan ku bilaabay, dhegeystayaal, sidii aad warkaba ku maqlayseen, natiijadii baadhitaanka geeridii ninkii Maraykanka madow ahaa ee George Floyd ee ay ka bilowdeen rabshadaha ka socda haatan dalka Maraykanku sababteeda ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in uu dilkaasi ahaa mid badheedha, sidii marka horeba ay ku doodayeen eheladiisa iyo dadkii ka gadooday dhacdadaasiba. Haddaba banaanbaxyada ayaa weli waxay ka socdaan dalka Maraykanka, waxaana ka dhashay khasaare laxaadle. Gobolka Minnesota oo ah kay ugu badan yihiin Soomaalida dalka ku nooli ayaa dhibaatadii uu hore oo ba'an ganacsigii halkaasi gaadhsiiyaan idhaahdee waxaa gaadhsiiyey cudurka COVID-19, waxaana dhibaatadaasi ugu biirtay, sida wararku haatan tibaaxayaan, mudaharaadyada boobka wata oo galalafay gobollo badan oo Soomaalida iyo qowmiyadaha kale laga tirada badan yahay ay ganacsiyo ku leeyihiin oo ku yaala gobolkaasi. Wariye Siyaad Siciid Saalax ayaa goor dhoweyd dhibaatada dhacday warbixintan nooga soo diray.
Khasaaraha gaaray ganacsatada Minneapolis ayaa ah mid taariikhda galay. Lama sawiri karo waddadii ganacsiga ee Lake Street sida ay isugu beddeshay muuqaalka magaalo duufaana qaadeen. Ganacsi furan ayaa aad u yar, dadka marayana waa kuwo dibadbaxayaala qura. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Maraykanka ah ayaa ku lahaa waddadan ganacsiyo aad u badan, waxayna khasaaraha la qabaan dadka deggan gobolkan.
Marka walaalayaalow, anigu dhib baa nagu dhacay. Alxamdulilah, keligayna ma ahayn, ummadii businesska ku lahayd Lake Street oo dhan buu dhibka ku dhacay.
Waa Safiyo Muunye oo sannad iyo bar ku dhowaad ganacsi maqaayada ku lahayd, taasoo lagu magacaabi jiray Maama Safiya Kitchen. Goobteeda waxaa la qabadsiiyey dab.
Jimcadii habeenkeeda 9 saac habeennimo ayay inay burburiyeen, dabna iiga shideen. Walba haddii la jajabsho waxunbaa ii ceyma lahay. Hadda waxaa igu dhacday in maqaayadii ay iga gubatay, alaabteedii oo dhan wax ka baxsaday aan la arkin. Kulli volunteera subaxii sabdiga la iisoo diro alaabtii oo shiilan, farinjiteero, mashino, kafee, miisaskayga ilaa 100 qof qaaday, wixii oo dhan banaanka inay yaalaan.
Waxay hooyo Safiyo ay qabtaa in hantida burburtay ay ka jeceshahay maanta George oo cadaalad hela.
Wallaahi wax allaale wixii iga gubtay iyo wixii iga baaba'ay iyo siirada aan ahay maanta waxaa uga sii farxsan banaa lahay George cadaalad helo oo wixii waxaas ku suubiye cadaalad si fiican loo soo joojiyo, mudankooda la marsiiyo.
Ganacsiyada Soomaaliyeed ee burburay ma aha maqaayad, dukaan cunto, mid dhar, xawilaad iyo wax lamida. Waxaa kaloo jira kuwo caafimaadka bulshada Minnesota meel uga jiray. Doctor Axmed Maxamed Kaariye ayaa ka mid ah dadka khasaaruhu gaaray.
Inagoo marka xafiiskanagu wuxuu ku takhasusay cilmi nafsiga ama psychologicalka iyo behavioral healthka wax loo yaqaano. Ilaa iyo patientna waxaan serve gareynaynay gaaraya tiradooda ilaa 3000 oo patient meelahaas ah. Inta badanaana u badan Soomaali, muxuu ahaa 75% waxaan oran karaa Soomaali baa u badnaa dadkaan serve gareynaynay.
Doctor Axmed waxaan kaloo weydiiyey dhacdadan waxa ay ku keeni karto maskaxiyan dadka ganacsiyadii ka baaba'een oo aan marna filaynin inay tani dhacayso.
Dadka ganacsigoodu ka baaba'ay ama khasaaro xoogle ka soo gaaray arrintan mataqaana ka dhacday Minneapolis, runtii maskixiyan dhaawac aada u weyn bay u keeni kartaa. Macnaha waad garan kartaa xoolo lagu soo daalay oo lagu soo muxuu ahaa lagu soo rafaaday in maantayta waxba aan laga hayn oo ay wixii baaba'eenba. Marka hurdo la'aan, walwal fara badan, cabsi xoogan baa dhacaysa iyo aaminaadiyo mataqaanaa meesha ka lumayso oon hadda aan isku aaminaynin dadkan dhibkan geystay, iyo haddana dadkii sharciga ilaalinaya laftooda inay arrintan ka sexdaan ayaga laftooda inay mataqaanaa la rabay inay runtii dadka xoolahooda u ilaaliyaan, maadaama ay dadkan ganacsatada Soomaaliyeed amaba minority kaleba ay yihiin dad canshuurta bixiya, taxpayers ay yihiin.
Maama Safiya waxay cunto ku qaybinaysaa meel ka soo horjeeda maqaayadeedii gubatay oo waxay siinaysaa dibadbaxayaasha.
Qadadii iyo biyihii ayagaan u qaybiyo dadkii volunteerka wixii dariiqa maraya. Rabshadaha nooma roonno, annagaa ku nool wadanka ku nool oo nabaddu annagaa ku nool. Meel cunto laga cunaayo, meel loo soo hirinayo, meel lagu fadhiisanayo, lagu nasanayo, in layska gubaa iyo dukaan cunto laga cunayo iyo meel aad gaas ka qaadanaysa inaad gubtaa waaba dhibkeeday leedahay.
Maama Safiya si ay ganacsigeeda dib ugu dhisato waxa ay dadka Maraykanka deggan baraha bulshada uga bilaabeen olole dhaqaale loogu ururinayo. Muddo 4 cisho ana waxay gaartay in ku dhow $180,000. Siyaad Siciid Saalax, BBC, Minnesota.
Waa tahay dhegaystayaal, aad buu mahadsan yahay Siyaade. Bal haatan aynu wararkii kale Soomaalida jaleecne. Waxaa maalmahanba socday waanwaan ay wadeen isimo iyo xubno shirguddoonka baarlamanka Puntland ka mid ah Oo isku soo dhoweynayey Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo khilaaf dhex yaalay wada shaqayntoodii wiiqay. Maanta ayaa lagu wadaa haddaba inay labada mas-uul iyo ergadaasi kulan gaara ku yeeshaan magaalada Garoowe oo lagu daweynayo isaseegii dhacay. Weriye Axmed Cawil ayaa warbixintan goor dhoweyd Garoowe nooga soo diray.
Qaar ka mida isimada Puntland iyo guddoonka baarlamanka Puntland ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhowaan khilaaf dhinaca shaqada la xiriira uu soo kala dhexgalay. Waxaana jirtay kulamadaasi in looga hadlay sida khilaafka lagu xallin karo, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka Puntland ugu horeyn ay la kulmeen guddigan arrintan isku xilsaaray. Intaas kadibna madaxweynaha Puntland ayay kulan la qaateen, waxaana ila ku dhodhow shirka ay BBC da u sheegeen in madaxweynaha Puntland isna dhankiisa uu soo dhoweeyey in ay wada hadlaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Maanta ayaa lagu wadaa kulan inay wada qaataan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Kulankaasna waxaa goobjoog ka noqon doona guddigan isimada iyo weliba guddoonka baarlamanka Puntland ka kooban. Arrimaha la isku hayo, sidaad la socotid, mid kasta waxa uu sheegayaa in arrimo uu xaq uusan u lahayn uu ku dhaqaaqay. Sida tusaale ahaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu leeyahay madaxweynaha igalama uu tashan arrimo uu sameeyey oo weliba magacaabis ay ku jirto. Madaxweynaha Puntlandna waxa guddiga laii sheegay inuu u sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ka tirsanayo arrimo ixtiraam darro ah oo la xiriira dhinaca dastuurka. Marka maanta ayaa la filayaa khilaafkaasi in ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka hadli doonaan. Dadka ku dhow shirka waxa ay rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in khilaafkan uu dhammaan doono.
Axmed Cawil Jaamac ayuu ahaa kaasi oo Garowe goordhoweyd warbixintaasi inooga soo diray. Wixii wararaha ee faahfaahsan ee kasoo kordha shirka la filayo inuu maanta qabsoomana, dhegaystayaal, waxaad kaga bogan doontaan idaacadaha iyaga dambe haddii Allaha awooda lihidmo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, halkaad weli naga dhegaysanaysaana dhegeystayaal waa laanta af Soomaaliga ee BBC de. Bal haatana aynu Afrikada kala jaleecne. Dadka reer Ruwanda ayaa ka niyad jabay go'aan ay dowladdu ku kordhisay muddo aan cayinayn xayiraaddii saarnayd dalkaas ee lagaga hortegayey faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaa qorshe uu ahaa in xayiraadahaasi la khafiifiyo shalay oo Isniina, hase yeeshee dowladda ayaa arrintaasi ka noqotay markii dad horleh laga helay fayraska cudurkaasi dhaliya, qofna u dhintay. Dadka aadka u sugayay in xayiraadaha la khafiifiyo ama gebi ahaanba la qaado waxaa ka mid ah Axmed Ibraahim Indha-ood oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee degan magaalada Kigali. Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayuu uga warramay dhibaatada ka haysata xayiraadda.
Annagu waxaan sugaynay in adduunka uu furmo oo bikibikiyadoo kale ay furmaan oo safaraha la aadi karo oo gobollada loo bixi karo oo waxaasoo dhan baan malaynaynay, laakiin go'aanka dib baa loo dhigay.
Dowladda ma sheegtay marka sababta keentay in xayiraadihii la khafiifin lahaa dib loogu dhigay?
Waa sheegtay, waxay yidhahdeen waxaa la helay dad cusub baa laga helay yidhahdeen oo shan qofa oo waddankan waxa ugu badan oo ka shaqeeyo oo gaadiidka ugu badan oo magaalada dhex socdaa waa bikibikiyada yararka oo dadka qaada Somaali arag baa ugu badan iyo basaska iyo gobollada. Marka waxay yidhaahdeen dad cusub baa la helay oo shan qofa, qofna shalay buu dhintay, sababtaas baa dib lagu dhigay yidhaahdeen. Muddo cayimanna ma aysan sheegin ilaa hadda.
Markaad fiirisid marka tirada dadka cudurkan uu soo ridanayo iyo kuwa u dhimanaya, ma laga yaabaa in dhowaanahan xayiraaddaas la qaado?
Wallaahi waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, sababta dadku aad bay ugu dhibaatoodeen. Dad badan baa ku tiirsanaa gobollada, dad badan baa bikibikiyada ku tiirsanaa shaqada. Xataa baararka waa xiran yihiin, meelaha khamaarka waa la xiray, waxaa kaloo la xiray wax walba oo adiga meel kastoo laiskugu imaanaya, shalabooyinka waa xiran yihiin. Marka kolley inta dad la arkayo ku degdegi mayaan baan umalaynaya. Meeshaana waxayba ahayd gaar ahaan meelaha kale o dhan waa ka adkayd oo qofku meel kastuu kasoo galo 14 beri baa la haynayay. Xataa darawaleenta oo kale, waddankan waa waddan aan bad lahayn, wuxuu ku xiran yahay Tanzania iyo Kenya iyo Uganda wax ka yimaada. Marka dadkaas xataa boodharada lagu celinaya awal, darawaleen kale oo dalka gudihiisa soo wadaysay, qofkii meel kale kasoo galo waddankaana 14 beri baa karantiin lagu samaynayay oo aad baa xaaladiisu u adkay. Qof kastaaba xaafadda u joogo ka tegi mayn hadduusan warqad wadan, ma socon karin. Gaariyaasha xataa kabaniyadu waxay ahaayeen waa in la siiyo maahan warqada aqoonsiga ay ku socdaan aan socon karin. Marka ma u malaynayo kolley ku degdegi mayaan bay ila tahay inay furaan.
Ayaantan oo dhan dad lama arag muddo wiig ah. Wixii ka horreeyay dad badan baa laga helo ilaa 200 iyo xoogaa ah, laakiin wax dhintay ma jirin, wax ka kacay maahan.
Xayiraadahaas aad sheegaysid iyo dhibaatooyinka ay geysteen dabcan kuma koobna oo keliya dadka deegaanka ee idinka oo degan oo Soomaaliya oo ganacsiyaalka ku lahaa laftigiina waa idin saamaysay. Bal noga warran qaabka xayiraadaha idin saameeyeen.
Inkastoo Soomaalidu aysan ku badnayn, annaga waana saameeyeen oo hadda annaga iyo dadka meesheena xaafadeenaan jooga gebi ahaanba waxay ku xirnaayeen dadka safarta ah oo dibadda ka yimaada. Meesha annagu aan joognaa waa meesha customka ah aan deganahay. Marka loojimada meesha ku yaala iyo dadka makhaayadaha yaryar ku haysta iyo dukaamada dadka ku haysta iyo kulligood waxayna ku xirnaayeen dadka safarta ah oo mar horeyna saameysay ilaa bishii saddexaad. Waxaan ahayn dad damage baana gelaynay maahane, wax uru socday ma jirin. Kirooyin iyo canshuuro dad iskaga socdaan un baan ahayn, dad wax soo gelayaan ma ahayn, wax ka dhaca ma ahane. Haddana waxaaman islahaynba waxbaa furmaya, waana tan oo waa la sii xiray. Marka xaaladdu dadka waddanka jooga, xataa dadka xawilaada oo Dahabshiil oo kaleeto dhowrka qofka kule kulligood qof kasta dhibaato ku filan baa haysata isaga.
Sidee marka noloshiina caadiga ku maraysaan?
Noloshan caadiga kulley wixii hore aan haysanaa qof kastaaba cunaa, laakiin wax hadda soo galaayo ma jiraan, wax hadda soo galaayo ma jiraan. Sida xanuunkaan u bilowday wax soo kordhaya haba yaraatee ma jiraan, wax sii baaba'ayo maahane. Marka nolosha hoosun bay usi socotaa, hoosun bay usi socotaa. Dadka wadanigana waa ka dareemaysaa. Xataa guryaha marka hore dowladda waxay tiri dadka guryo kira ah qofna ma weydiin karo, kuma khasbi karo ilaa koroonaha la qaado. Waxaa dadka guryaha kiraysto o dhan waxay sugayeen in taarikh mooja loo fasixi doono dadka inay weydiistaan kirooyinka guryaha iyo waxaas oo dhan. Marka ma garanayno xaaladdu siday noqon doonto, ma garanayno.
Haddii marka markay wax soo dhowaadaanba saanoo kale loogu dhawaaqo, xaalkiinu muxuu noqon doonaa?
Mid karoonaha ka daran baa nagu dhici doona, mid karoonaha ka daran baa nagu dhici doona. Waayo karoonaha waxay dhimanaya waa dhimanayaan mo, laakiin tanaa kasii daran, waayo tan dadkao dhan bay saameynaysa.
Dhinaca dowladda wax kabitaana oo ay idinkabaan miyay jirta?
Maya, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Dadka marmar baa jirta dad aad u qoran oo hooseeya oo awal waddankan waxaa jira dadka saddex gareed bay uqaybiyaan. Gareed waa mid shaqaysta oo noloshiisa raadsada, gareedna waa mid siira ah oo aan waxba heli karin oo isbitaalada kaarar ku taga. Gareedkaas hoose unbay markii horeeta xoogaa raashin raashina baa la siisiin jiray bishii ugu horreysay iyo bishii ku xigtay, laakiin wax ka dambeeya bishii hadda dambe awal 12-ku ahaa xarigu, markii dambena waxaa laga dhigay 2 saac oo habeennimo. Ilaa markii 2 saac laga dhigay wax la qaybinayo wax musaacida midna lama arag.
Indha-oodow, dadku ma sinna dabcan sida aad sheegaysid, sida dowladda Ruwanda ay dadka uga kala qaybisay heer heer bay dadku u qaybsan yihiin. Soomaalidiinna ma iska warqabtaan oo sida xaal uu yahay dhaqaale ahaan ma isla socotaan?
Waa iska warqabnaa, adiga waa isnaqaanaa, dadka kor bay iska yaqaanaa. Hadda Soomaalidu meel gaar oo ay degan tahay sida wadamada kaleeto ma laha. Hor dadkeena socotada, dadka socdaa waxay yimaadaan meelaha kastanka iyo beecmushtarka bay isku arkaan. Dadka kaleeto waa dad toonka jooga oo beecmushtar oo xabad xabad ah. Hor dadka waddankan jooga aad bay u yar yihiin oo Soomaalida oo deegaan ku ah waa dad aan ka badnayn 20 qof ilaa 30 qof inta udhexaysa ah, aad bay u yar yihiin. Inteenaasna waa iska warqabnaa, mana jiraan hadda wax xanuunkaas uu ku dhacay wax nooga diyaarsan oo aan ku talagalno niri war haddii corona yimaado maxaan nooga diyaarayna, maba jiraanba.
Dhanka dhaqaalahana?
Dhanka dhaqaalaha isku mid maahin oo kolley ma jiraan dad macnaha qof iyo laba qaxootiyi waa jiraan, laakiin dadku badanaaba dad shaqaysta wey. 20-kaa qof dad shaqaystay u badan yihiin oo noloshooda soo saaran jiray awalba.
Axmed Ibraahim Indhood oo ah ganacsade degan dalka Ruwanda ayuu kaasi ahaa u warrameeyey Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana Jabuuti. Dowladaha caalamku waxay dadaal ugu jiraan sidii ay u yarayn lahaayeen faafitaanka cudurka COVID-19. Dhanka kalese marka la eego, waxaa jira in dalalkaasi iska iloobeen dhibaatooyinka haysta haweenka uurka leh ee u baahan in caafimaadkooda ilgaara lagu hayo. Cisbitaallada qaar waxay joojiyeen adeegyadii caafimaad ee ay bixin jireen oo haatan waxay taagtii isugu geeyeen la dagaalanka cudurkaas. Jamhuuriyadda Jabuuti haddaba waa sidee duruufta iyo xaaladda caafimaad ee ay dumarka uurka leh ee dalka ku dhaqani ay qabaan? Xaawo Xasan Geesood oo ah maareeyaha xarun hooyada iyo dhalaanka lagu daryeelo oo la yidhaahdo Daarulxanaan oo ku taalla magaalada Jabuuti ayaa Ibraahim Maxamuud Jaamac uga warrantay.
Imanka dumarkaasi uurka leh xanuunkaasi coronaviruska, annaku waxaan ka yeelnay dumarkaasi markay yimaadiin ta ugu horeysa waxaan samaynaa meel maashiin oo lagu waxaa jirta desinfecteeyo jirhkoogoo dhan yaa horta taamaan samaynaa. Taasi waxay fursad noo siisaa siduu qofku markuu dibadda ka yimaado uuna jeermiskii horta jirkiisa hadduu la socdo uuna la soo gelin. Ta labaad, waxaan ka qaadnaa dheecaanka halka afka hambasanka ayaan ka qaadnaa sidaan u ogaano qofkan inuu xanuunkii leeyahay iyo inuuna lahayn. Dheecaankaasoo ilaa 4 saacadood nagu siinayo si degdega inuu qofkii xanuunkii leeyahay iyo inuu lahayn aan ku garanno. Hadduu xanuunkii markaasi uu leeyahay, qolol baanu samaynay walaal. Qololkaas Oon hadduu dee aan kolba la soconno hal caafimaadkiisa qofkaasi. Ta ugu horeysaan samayno naqad, waxaan sugnaa kolba calaamadaha kusoo baxaya. Hadday calaamado qofkuu lahayn, halkaasi waxaan eegnaa oon kula taxajinaa sidaan vitamin o siin lahayn, aan u xoojin lahayn difaacooga. Hadday dee naga gudbanaato inayba dee dhibaata ay kusoo baxdo, sidaan naqaska waad garanaysid marka maanta xanuunkani inuu neefqabate leeyahay, hooyada uur kale dhibaatadeedu waa taas, taasaan kala dadaalnaa.
Hooyooyinka uurka leh wakhtigan oo kale ma cisbitaallo gooniya ay yimaadaan si ay xaaladooda la socdaan intay ka dhalayaan, mise waxay la wadaagaan dadka kale ee bukaanka ah cisbitaallada guud?
May, waxay leeyihiin dhul xarumaa loo sameeyey dadka dee xanuun kalaba iyaku ay ka mid yihiin, iyakana qeybtooda lagu hayo. Laakiinse markii dee naagtii ay uur ay leedahay, waqti waxaa iman doona haweeneydaasi hamba dee dhibaato u iman karto, hamba dee ayba dhalayso, taasna cusbitaaladiibay imanayaan. Sida cusbitaalka matalan imanka haddaan ka sheego, anoonu madaxaan ka ahay Daaraxanaan, waa cusbitaalka Jabuuti ugu weyn weeyaan. Ayaa halka had iyo jeer markay dhibaato iyo wax caynkaas ay dhacday, ay dumarka inta badankooga lagu eego, ay plateaugii uu yaallo oo dhan uu dhan yahay, halkaasay yimaadiin. Halkaa ma odhan karno uun iyaka unbaa lagu eegaa, laakiin kuwii kale way jiraan. Laakiin halkaasna waxaan uga dhex samaynay qolal baan uga dhex samaynay, dhul u gaaraan uga samaynay oon kaga qaadaynaa dheecaankii, dhul u gaara oon ku ilaalino. Haddayba dhashana meeshii ku dhalaysay baan u samaynay, hadday jeexis noqoto meeshii lagu jeexay baan u samaynay, haddaa intii la ilaalinay kadibna dhulkii lagu ilaalinay baa loo sameeyey. Marka qaraar adag baan u samaynay.
Ma jiraan ilaa hadda kiisas aad gacanta ku haysaan oo hooyooyin uur leh oo xaaladooda xumaatay oo xanuunkan corona uu ku dhacay oo aad kala badbaadiseen iyagiyo ubadkii oo labadooduba hadda bad qaba?
Wallaahi way jiraan, dhowr dumara baan haynaa. Siiba toddobaadkan toddobaad ku horreeyey waxaan ku badbaadinay, Ilaahay nala qabtay, haweeneydii ugu horreysay baa cusbitaalka Daaraxanaan lagu jeexay oo lagu badbaadiyey, waayo naqaskaa yar qabanayay ahayd. Si deg degaa kolkiiba ulmihii iyo hooyadiiba halkii lagu kala badbaadiyey. Ulmihii waxaan eegnay isna inuu xanuunkii leeyahay, halkii biyihii markuu laga soo saaraya laga eego oo negative uu noqday, laakiin hooyadii halkiibuu naqaskii yar hayey kaga yaraaday. Maashiinadii baan u samaynay, halkaasaa lagala socdaa. Maanta waxaan odhan lahaa hooyadii way fiicnaatay, caafimaadkeyga 100% buu noqday.
Ugu dambayn, si loo helo hooyo iyo ubadkii caloosha ay ku sido caafimaad qaba oo ka badbaada xanuunahan corona, fariintaada maxay tahay ku aadan hooyooyinka uurka leh?
Hooyo walba markay ay uura leedahay isku aragto, waa inay horta to ugu horeysa sidii caadigoogiiba ay xudhuumihii ay tegi jireen ay tagaan, ay la socdaan, waayo hooyada waaba la socdaaba caadi ahaanteeda. Laakiin hooyo hadday in yaroo calaamadana ay iska dareentay, hamba qufac ha noqdo, hamba daal badan ha noqdo, hamba madax xanuun ha noqdo, hambaba dee nafqabatooyinka ha noqdo, inay si degdega xarun caafimadeed ay u yimaadiin, si iyadii ulmaheegaba loo badbaadin lahaa, loogana badbaadin lahaa dadkii kaleetee dee bulshada ee la joogaba. Ulmuhu waa qaali, waayo ulmahani waa ulmihii aveniirkii waddanka weeyaan. Hooyadii iyo nafteeda se loo badbaadiyay si deg dega ay xarunta caafimadeed ay u iman lahayd. Waxaan odhan lahaa dadkiiba u diyaara, qalabkiiba u diyaara, shaybaarkiiba u diyaara, waa lagu sugaya. Markaasi hooyada waxaan fariin u diri lahaa inayna dheersan, inayna aqalka guriga ay fadhin, ayna halkaasi nuugu iman waqtigu dee neeftuna ay qabato, ay khaatiyaan ay joogsato, ay dhakhtarka.
Xaawo Xasan Geesood ayay ahayd taasi oo khadka teleefonka ee magaalada Jabuuti ugu warramaysay Ibraahim Maxamuud Jaamac. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Ingiriiska. Dalka Ingiriiska waxaa ka taagan dood ah in ardayda dugsiyada hoose dhexe loo oggolaado inay iskuullada ku noqdaan iyo in kale, iyadoo daraasad dhowaan la sameeyeyna lagu ogaaday in waalidiinta badankoodu aanay diyaar u ahayn inay carruurtooda dugsiyada ku noqdaan, oo iyadoo ay weli jirto cabsi ay ka qabaan cudurka COVID-19. Arrintani waxay soo baxday iyadoo waxoogaa la yaro dabcinayo xayiraadaha dalkaa saaran. Samsam Cilmi oo ah gabadh macalimad ah oo wax ka dhigtay iskuullada dalkaas ayaan khadka teleefonka kula xidhiidhay oo walaacaa jira iyo sida wax loo wadaba iiga warrantay.
Siday ay dowladdu sheegtay, waxaa soo noqonaya fasalada reception loogu yaqaano, waxa weeyaan xanaanadunbay ka sarreeyaan, sanadka ugu horreeyana way ka hooseeyaan. Sanadka koowaad iyo sanadka lixaad ayaa soo noqonaya marka lagu bilaabo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga yaabaana inaanay gidig soo wada noqonin. So iskuul walba iyo degmo walba si yaroo kooban bay waalidiinta ula xidhiidhaysaa siday ay aayar aayar iskuulka u bilaabaan. So hal mar ma la wada bilaabayo.
Waa maxay sababta iskuullada qaar aan ardaydii oo dhan lasoo wada celinayn ee aayar aayarka loo bilaabayo ee aan la wada furaynin? Maxaa lagu sababeeyey?
Markay ku saabsan tahay, walaalo, ardayda yaryar ee receptionka year one-ka, waxay taagan yihiin wakhtiyaalada muhiimka ay waxbarashada dhan bartaan, siday ku saabsan tahay sida wax loo tiriyo, akhriska, qoraalka. Waa markay ugu faa'iidada badan tahay waktiga primary schoolka la marayo.
Marka iyagu waa qasab bay ku tahay inaanay maaragtay si dambe aanay haddana wixii oo dhan usoo wada bilaawaan marka iskuolka September hadii la yidhaahdo lagu soo noqdo. Dhinaca year sixkana waxa weeyaan sanadkii ugu dambeeyey primary schoolka, waa inay usii diyaar garoobaan secondary school oo macalimiintu maaragtay ay si fiican u diyaariso waxyaabaha ay la arki doonaan markay secondaryga gaadhaan. Sababtaabaa loogu go'aansaday inay sanadada ay ku bilaawaan.
Laakiin waxaa jira walaacay qabaan waalidiintu, gaar ahaan kuwa aan doonaynin carruurta iskuulladii ay ku noqdaan. Muxuu yahay walaacaasi?
Waalidiintu waa inay qalbigooda yara dejiyaan oo ay maaragtay warwarka badanna iska daayaan, waayo go'aanka ugu dambeysa iyagaa iskale inay ama ciyaalkoodii soo ceshadaan oo iskuulka kusoo celiyaan ama ay guriga ku haystaan. Laakiin aniga ra'yigayga waxay ila tahay in ciyaalkii la soo celiyo oo ay la qabsadaan iskuulkii, waxaana ogaadaan inuu iskuulku responsibility weyn qaatay inay iskuulkii diyaariyaan dhinaca nadaafadda, macalimiintii oo dhan. Marka macalimiintiiba xitaa iyaga sugi kari la inta ciyaalkii soo noqonayaan, waayo waa laisku wada xiisay walaalo. Wax laga warwarana ma jiro. Aada iyo aad bay iskuulladu u diyaar garoobeen, wax walba way haystaan, nadaafadii, macalimiintii wada diyaara, khayr insha Allah.
Haddii waalidiinta qaarkood ay go'aan ku gaadhaan inaanay carruurta dib ugu soo celinin iskuullada, carruurtaasi hadhow markay iskuullada marka dambe ku soo noqdaanee iminka ay ka baaqdaan, sideebay dib ugula qabsan doonaan waxbarashadii?
Waalidiinta haddii ay go'aansadeen inay ciyaalkooda guriga ku haystaan, horta marka hore waa inay ogaadaan inaanay maaragta dhinaca registerka, ma garanaysaa, iyo attendanceka inaanay affect weyn aanay u keenin ciyaalka, waayo go'aanka haddaad gaadhay waa lagugu raacsan yahay, adiga iyo safetygaaga iyo familygaaga waxay ku wanaagsan ubaad samaynaysaa. Laakiin haddii ay dhinaca tacliinta ay ka warwarayaan, iskuulkii weli xidhiidhkii wuu wadaya, dhinaca yaan laga warwarin.
Macallimiintiina qudhooda waxaa dhici karta inay qaarkood warwar qabaan. Adigu diyaar ma u tahay inaad ku noqoto shaqadii oo aad wax dhigistii carruurta dib u bilowdo?
Aad iyo aad baan u diyaar dhahay inaan noqdo, waayo si fiican baan u aaminsanahay iskuulkayga, inkastoo ay jiraan macalimiin warwar yar yarahayo, waayo iyagu waxay ku jiraan dadka high riska ah oo ama maaragta xanuunada xiiqda iyo kuwa limit haysta. Si fiican baa iyaga looga dhiirigeliyo, lagu yidhi qasabnigu ma aha inaad shaqada kusoo noqotaan. Waalidiinta Soomaalida waxaan doonayay inaan u sheego, waxaan furay 2 sano ka hor group Facebooka ku jira oo ka caawinaya oo taageeraya waalidiinta siday tacliinta ciyaalka ula caawiyaan gurigooda oo bilaasha. Waraaqahay u baahan yihiin, resourceska oo dhan xaggaabaa laga helayaa, wax walba xaggaasaanu dadka ka caawinaa, aniga iyo laba hablood oo kaloo saaxiibanu nahay, iyaguna macalimiin yihiin.
Samsam Cilmi oo ah gabadh macalimada oo wax ka dhigta dugsiyada dalkaasi Ingiriiska ku yaala qaarkood ayay ahayd oo khadka telefoonka iigu warramaysay oo arrintaasi faahfaahinaysay. Dhegaystayaal, wararka ilaa haatan dunida ugu doorka roon leh waxaa ugu horeeya waa dilka ninkaas Maraykanka ahaa ee ay geeridiisa ka dhasheen rabshadaha ku baahay dalka Maraykanka oo dhan. Waxaana haatan warbixintii ugu dambeysay ee baadhitaankii caafimaad ee lagu sameeyey meydkiisa lagu ogaaday oo si rasmiya loo faafiyey in ninkaasi dil uu u dhintay oo uu ku baxay gacanta askartii balayska ahayd ee doonayey inay xidhaan. Arrintaasna loo arko inay tahay dil badheedha oo ay ninkaasi ku khaarajiyeen askartii damacsanayd in ay xidhaan. Weli waxaa soo taraya oo socda oo ay dadka mudaharaadaya ee reer Maraykanna ay dhegaha ka furaysanayaan digniinaha booliska iyo madaxda dalkaasi Maraykanku ay u soo jeedinayaan ee ah in ay u hoggaansamaan bandooda lagu soo rogay dalka. Hase yeeshee waxaa muuqata in aanay dadku dhegjalaq u siinayn oo ay sidii u wadaan weli rabshadaha. Wararkaas oo faahfaahsan, dhegaystayaal, waxa aad kaga bogan kartaan website-ka BBC da laanta af Soomaaliga ee bbcsomali.com, oo iyagoo faahfaahsan oo tafaftiran oo weliba muuqaalana ay la socdaan oo ay ku ladhan yihiin aad kaga bogan doontaan. Ee dhegaystayaal, booqda baraha aanu ku leenahay internetka iyo kuwa Facebookaba. Intaas ayaanu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdile. Waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.